Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saa-itiin fiicantiin? Waanay salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga waxaa vloga noogu bilaaba and then routinekeyga, insha Allah. Soo maalinteeda caadiga waxa aan qabta haduu ila yaraado. Soo dhawaada vloganeed. Hadsa ujeedin, waxaa imaada meelaha alaabta lagu gado, muraayad meeshan oo aada u qurux badan arkay amna, so cute waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa imaaday dukaan meeshaan la dhahay Toys R Us oo hadda magaaladeena.
Asxaabay, dukaan meeshaan imaaday ahayd oo Toys R Us la dhahayo oo magaaladeena oo maxaa la dhahay oo laga xirooyo. I think they're closing, I think they're closing ay dhaheen. So marka insha Allah dhar waxay hayaan ilmaha yariiska, like meesha normally kuraasta oo car seatyaasha ilmaha waxa aan ka gadan jiray ahayd. So marka waa imaaday meesha, waxaa maqla sale jira, dharku qurux badan oo baby girl ay hayaan, so cute, iyo baby boy boodo way hayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaana hore usoo maray sariirtii. Markii aan soo fiiriyey sariirta, maxaan dhahaa iidane. So marka alxamdulilah, vlog waa meeshan balaas waxaa routinkeyga maalintii Jimcada waxa aan qabtay. Haddii aa channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawoonaysaa Faqalba Nadiif. Hadaa hore ila joogtana, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa marwalba ila joogtid, waa ku mahadsan tahay. So marka maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin maahana dharo yaro iska qurux badan oo oh my goodness, so cute kiida meesha ku haayaan. Marka alxamdulilah, asxaabteeda, soo dhawaada. So hadda waa kana, maxaa la dhahay, sariirtii soo doona iyadane. Sariirta haddana iidan dhinacaan ku taala, waa ujeediin. Marka maasha Allah tabaarakallah, different price iyo waxaas waaye. So hadda weli waxay ku fiican tahay black ana Black Friday khamiistan tahay. So sale badana meelaha qaarkood ka jiraayo, saleka ay sheegaan. So labada nooc lay haayaan sariirta, so noocan cadka iyo nooca madooga. Nooca madooga aan ka hela, laakiin asoo cadday haduu uu yaal lahaa baala ay ahaaneyd, because of maxaa la dhahay, wuu dhuuban yahay, inuusa u dhuuban yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa sariirtan waxaa u gadooyaa gabartan eedada u ahay ya ana sariiri waxbaa haystaa. Maalintii kale waa guriga joogaa, alxamdulilah. Maalinta Jimcada waa Khamiista ahayd maalintaas vlogo, haddana Jimcadii ahayd. Jimcadii waxaa aa rabaa gabdhaha qolokooda aan nadiifiyaa, sariirtaa ka bedelaa, waa u hagaajiya waxaasoo dhan. So waxaa Jimco kasta markay iskuulka ay jiraan waxay kusoo noqdaan guri yaroo iska nadiif badanoo sariir lasoo jiijiiday, because sariiraha inaad soo jiidid qasab waayo, wasaqda ka dhaqdad, ka nadiifiso, waxaasoo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana maxaa dhahaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waayo oo xoogaana siiya oo caafimaadkaana siiya. Hooyo nadaafad badan hantii taa waxaa laga kasaaya wejigaaga, gurigaaga, meel waliba aan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda marka marooyinkii aan ka bedelooyaa. So marooyinka isbuuc kasta waa aan ka bedelaa, marooyin oo nadiif ah aan sariirtooda ugu firaashaa, because muhiimad waaye ilmaha in meeshay kasoo kacaan meel fiican qurux badan ahaato. Haddii wax haysatid, haddii kaleba, Ilaahayow dhulka maa jiiftid, dhulka adoo jiifaa wax yaroo haysatid ilmahaaga u hargafo. Marka alxamdulilah, anaga oo wax haysana Allah noo barakey, intay haysanina Ilaah siiyo, intay dhibaato haysatana dhibaatada Allah ka qaada dhammaantooda. So inta waxaa aan gashtaa ana sariiraha hoostooda kasoo bixiya, ana marooyinka oo sariiraha waxaasa meesha aan gashtaa. Marka alxamdulilah, saa ujeediinaya qolkaana maanta la nadiifinaya. Labadeyda princess ah qolkan degan, maasha Allah tabaarakallah. Allahu xaafidkum, Ilaahay u xafid ilmaheyga dhammaantooda yaa familkeyga oo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo hadda ujeediin bustooyinkii iyo wixii aan usoo dhigay. Bustayaashana laba haystaan, noocan iyo nooc kale haystaan. Soo noocaneeto bustooyinkaneeto usually waxaa la isticmaalaa winter timeka, because aaday u culus yihiin. Marka waxaa waa dhididan kule ku hantii saaratid. Marka maasha Allah, meeshii soo haaqay. Horta dhulka ma u baahna inaad titira, because yesterday aan titira ahayd, sariirahana shalay waa soo jiijiiday. So kulli ma hal maalin isku suubini kara, because wax yar haddii suubi waa daalaa. So marka maalin walba waxaa aan qaataa time yaraan qaataa. So roogiyaa soo nadiifista, rooganeeta khasaaladu ii jiro waa soo dhaqday, maasha Allah tabaarakallah, quruxdaas ugu soo baxay. Qolkooda saanan ka dhigay. Labadan qafan ku dhahay different oo bustooyin ay haystaan, because naagtan bustaha noocaan haysatay gabadheeda, midna strawberryganaytay haysatay. So marka maasha Allah tabaarakallah, roogooda meesha u fidiyo waa ujeediin. Alxamdulilah, routinekanayta waxay ahayd routineka maalintii Jimcada. Jimcada waxaa aan qabto inoo, maasha Allah tabaarakallah, qol yaroo iska nadiif badan iyo waxyaalahaaseyta oo ilmaha u suubiya, alxamdulilah. Marka asxaabay, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaya, haddana fadhigaa imaaday.
Fadhiga marooyinkan kusoo fidiyay because marooyinkii kala wasaq iga ahay. So aniga dharka waxaan dhaqdaa Sabti, Axad bes, because maalmaha kale inaa khasaalada shida ma jecli. Marka waxaa aan suubiya ahayd laba mara haystaa, marooyinkan buluuga ah iyo marooyinkii kala cade oo cadcadka camal ah. So marka kuwaana kusoo fidsaday ahayd Jimcadii. Maasha Allah, tabaarakallah, Suuratul Kaaf aa shidanaa. So TV-ga wax makashida labadan beri markii record gareynayo, because copyright kusoo qorayaan haddii arkaan Qur-aanka wax meesha ka shidan. Marka maasha Allah, inta waxaa aan suubinoyaa ana haddii aa rabtid gurigaaga inuu Ilaahay ku xafido xasidka, isha bili-aadanka, waxaasoo dhan Ilaahay kaaga qabto, whether aad YouTuber tahay, whether aad, maxaa la dhahay, oo qof caadi tahay, is always good gurigaaga inaa wax ku shidatid. So inta waxaa aan ku hayaa luubaan iyo xabad soodo. Luubaanta aada iyo aada u fiican tahay. So subaxdii hore bakar marka aa shidatid, dariishadaha fur, sheedaanka iyo waxaasoo dhan ka baxay. Luubaantaada shido and then that's it. So marka Jimcadii waxaa aan suubiyaa Qur-aanka dugsiga intii oo suurad aan soo dhaafay dhana akhriyaa subaxdii hore marka aan soo kaco. So waa soo dhameeyay ahayd maanta routine kale idinkana igala bilaabay. And then inta, maasha Allah, tabaarakallah, waxa aan ku haystaa barfuun. Barfuunkan oo xaajiga ii keena, Alla ilaayo ii dhaaf xaajigayga. Maxaa la dhahay, barfuunkan inaba caad maaha. Uurkaanayta barfuunooyin badan too strong ay yihiin. Anigana actually ma jecli barfuumada oo caraftooda zaa-idka ah, ma jecli. Waxaan jeclay barfuunka inuu ahaado caraftiisa qabow, laakiin oo light inuu ahaado. So barfuunkan caraftiisa inaba caadi ma ahan. Hal xabaa la ii keena ahayd, markii aan ka helay laba xabo kalaa la igu soo daray. So marka maasha Allah, collection uu noqonayaa. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiya asagana. Marka maasha Allah, saa ujeediin, walaashiin waa faraxsan tahay. Aniga wax iga gift badan ma lahan kudha, wax iga gift jecelna ma lahan yaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, marka waa soo baxnay ahayd muuqaalka oo niisoo dhigay aan dhaa adeegan aada filinjeerka soo dhaqday. Adeegii ma la kala xareyn. Ana filinjeer waxaa ii yaala garaashka. So markii adeega oo soo adeeg maalmaha aan daalna, ayagii bacayaashooda filinjeerka lagu ridaa. Filinjeerka banaankaas ii yaalan wuu weyn yahay meesha garaashka. So marka maanta waxaa waaye filinjeerka waa soo dhaqday, waa aragteen, nadiif waaye. Alaabtii lasoo gada in lagu xareey maahano. So marka waxaan rabaa alaabtii iyo wixii inaan filinjeerkeyga ku xareeyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aan ku dhahay inaba bacaadi maahan. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh oo anaga wax haysano, intii wax haysana Ilaah siiyo. Marka waa ujeediin alaabtii aan kala arunaya. Waxaan aan rabaa inaan kala xareeyo. Adeega horta waa jecla markii soo adeega, laakiin waxaa nacbanaa mataqaana inaa la kala xareehayo. Haddii aan heli lahaa qof alaabta ii kala xareeyo, yaa robot oo alaabta markii soo gadata ku kala xareeya, hadba jir isoo sheega. Marka maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, ilaa maadis waay. Marka anaga yogurtka ilmaha iskuulka u qaataan aada iyo aadina u jecelyihiin. So yogurt iyo cucumber iyo grapes iyo waxaasayto ilmaha iskuulka u siiyaa. So like waxyaalaha healthyga ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, inta lasagna ku hayaa, lasagnada weekendiga inaa qada ka kariyaa rabaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, we love lasagna too. Marka alxamdulilah, soo dhawaada routinekeena waayo. Marka ukumihii inta guritaan, ukumahayga always waxa aan ku dhex ridaa, maxaa la dhahaye, bahal aan organizerkaneeto. And then ma jecliba kartoon kartoon iyo waxaas inuu filinjeerka igu jira. Ana filinjeerka markaan furaa waxa aan jeclaa asoo nidaam ah inaan arkaa jeclaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, maanta maalinta nidaamka waay. And then maasha Allah, tabaarakallah, maxaa la dhahaye, ana ukunta usual horta organicga cunaa, laakiin organic maalintanayto soo waay ahayd, mid oo kale oo qaaliga soo qaata oo nooca kale ahayd. And then galabtii lasoo gaaray, Jimcadii ahayd. Jimcadii waxaan jeclaa haddii aan wax karin karo macmacaana ilmaha wax u karnaa, haddii aan wax karin karina banaanka wax ugu soo gadaa. So Jimcadaneyd waxa uu suubi ahayd chicken wings oo laba nooc ah, mid barbecue iyo mid honey garlic, iyo waxaa usoo gaday ahayd cabitaano oo watermelon ah usoo gaday oo qare ah. Marka maasha Allah, iyo pizza usoo gaday. So maxaa waa habeenkii waxaa iska haysanaa family time, aniga, gabdhahayga iyo aniga ilmahayga. Marka maasha Allah, waa iska baashaanaa, pizzana iska cunaa, iska baashaanaa, waa iska chill gareynaa. Marka muuqaalkada intaan aa kusoo gaarta, aada iyo aadan kaaga mahad celinaya. Muuqaalkan maha muuqaalkiisa kalena inta iskula kulmeyno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.